Hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub, dowladdu way go'doomisay, waxaana ciidan la duldhigay gurigiisa oo si cad ayaaba loo sheegay, oo waxaa cambaariyey Sheekh Shariif iyo ragga kale ee mucaaradka oo sheegay in tani ay suuragal ahayn. Laakiin maalinta Sabtida ah oo xilka inuu wareejiyo loo ballansanaa ayuu diidan yahay, waxaana uu sheegay isaga oo maxbuusa inuusan xil wareejinin, ciidanka laga dulqaado, loo ogolaado safarada uu ku tegayo Baydhabo ee uu ku difaacayo wiilka uu sodoga u yahay. Haddaba maxaa ka soconaya Muqdisho? Maxaa ka jira ciidanka la duldhigo guriga ee ninka la yidhaahdo Taliye Shub? Waraysi kooban ayaa xalay lala yeeshay, laakiin khadka taleefonka ayuu ku jiray Cabdiraxmaan Waaberi oo ahaa weriyaha waraysanaya. Xalay waa uu isdifaacayay, laakiin ugu dambayn maanta waa isdifaaci waaye, waxaana xaaladda ay u muuqataa mid alloo sahla. Waxaan eegaynaa Taliye Shub iyo xaalkii sida uu yahay. Mucaaradku waxay sheegeen in xabsi guri uu yahay Taliye Shub. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dalab xasaasiya ayay u dirtay kooxda madaxweyne Lafta Gareen. Sidoo kale Xamse wuxuu xilalkii ka qaaday wasiiro la saftay Jubbaland iyo Puntland. Wararkaas oo dhan ayaan soo koobaynaa. Saaxib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Hagaag, Taliye Shubka waa uu diiday in xilka uu wareejiyo isaga oo xabsi gurya. Weli wuxuu sheegay in maxbuus isagoo ah uusan xilka wareejinayn. Xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si adag u cambaareeyey xabsi guriga la geliyey taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub, oo markaasi shalay xilka laga qaaday. Xisbiga ayaa falkan u arko aargoosi iyo sidoo kale qafaal siyaasadeed oo loo geystay taliyihii asluubta Soomaaliyeed, sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha in uu joojiyo tallaabooyinka noocan oo kale ah ee uu qaadayo. Tani waa dhaqan ku cusub nidaamka dowladnimada, waxayna keeni kartaa cawaaqib xumo aan la mahdin. Wuxuu xisbiga Himilo Qaran ugu baaqayaa madaxweynuhu uu muddaxileedkiisu si dhammaanayo inuu joojiyo tallaabooyinka guraacan, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif. Dhinaca kale, siyaasiga mucaaradka ee xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa isaguna ka hor yimid go'doominta Taliye Shub, isaga oo falkan markaasi ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. "Waxaan si adag u cambaaraynayaa," buu yidhi, "xilka qaadista aargoosiga siyaasadeed ah iyo xisb ama xabsi guriga la geliyey Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waa wax aan la aqbali karin oo sharciga, diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida ka baxsan in shaki markaasi ama shaksi loo bartilmaameedsado inuu xidid ama xigto la yahay qof kale oo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi haddii Mahad uu yahay sodoga Lafta Gareen ama xidid iyo xigaale ay yihiin oo gabadhiisa ay u dhaxdo oo carruur u dhashay, haddii loo beegsanayo ma aha wax la aqbali karo, mana aha wax la qaadan karo, suuragalna ma noqonaysa, ayuu si cad u yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu ku daray falkan noocaana ee markaasi wuxuu xusuusteenna dib u celinayaa, baa la yidhi, xilliyadii hogaamiyey kooxeedyada ee xisaabta siyaasadda lagu xallin jiray isbaaro, afduub iyo madax furasho. Waa dhaqan haraadi ah oo ka baxsan mabaadi'da cadaaladda iyo saldhigga akhlaaqeed ee dowladnimada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan dabcan bahashu waa ay la fogaatay oo meel xun ayay markaas ka gaartay. Mase Warsame ayaa sidoo kale xusay in arrintan ay muujinayso halis weyn oo weeqaysa dowladnimada. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dhaawacayso kalsoonida shacabka, wax la aqbali karana aysan ahayn, sida uu hadalka dhigay mudane Warsame. Waa in si deg deg ah jenaraalka xabsi guriga looga sii daayo, loona soo celiyo xorriyaddiisa, karaamadiisa iyo xuquuqdiisa oo buuxda. Dhaqankani waa mid wiiqaya dowladnimada ee sii xoojinaya kala qaybsanaanta, dhaawacaya kalsoonida shacabka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xisbiga Himilo Qaran isaguna, sida aan war-saxaafeedkiisa hore kugu akhriyey, arrinkan waa uu cambaareeyey, waxaana hadda meel looga soo wada jeestay tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qaaday dhinacaas. Waxaa la yidhi halka aad aadeen waxba inkama jiraan, ka soo laabta, ka waantooba, ayaa si cad loo yidhi markaasi madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaato, khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa tani keenay, baa laleeyahay. Dalab xasaasiya ayaana loo diray kooxda madaxweyne Lafta Gareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalab cusub u dirtay dhallinyarada iyo siyaasiyiinta weli taageerada u muujinaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo ugu baaqday inay isdhiibaan, sida wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, uu sheegay.
Dabcan Jaamacna wuxuu ka soo jeedaa deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in madaxweyne Laftagareen uu ku jiro marxaladdii u dambeysay, islamarkaana uu isagu ka tegi doono Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in si weyn looga hor yimaado qorshihiisa inuu mar kale ku soo laabto xukunka, islamarkaana laga heeso degmooyin muhiima, taas oo uu sheegay in xaaladda ay kusii xumaynayso hogaamiyahan ku dhowaad 8da sano ku xukumayey Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta tirada yar ee taageersan duqa ay u maleeyaan inuu xildhibaan Koonfur Galbeed soo qori karo, waxaan leeyahay sanadku waa 2026, dalka doorasho qof iyo coda ayuu aaday. Dhallinyaro aad qalti kartaan dalka ma joogto. Reer Koonfur Galbeed way hadleen, ficilna way sameeyeen. Hal degmo oo maanta duqaas gacantiisa ku hartay ma jirto, marka xaafadda uu ka degan yahay Baydhabo laga reebo, iyadana mar dhow waa laysugu imaanaya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi ninka la yidhaahdo Cabdicasiis, aan idhaahda ee waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan Wasiir TikTok. Waxaa kale uu fariin culus u diray saaxiibada weli ku jira safka Lafta Gareen, isaga oo ugu baaqay in fursadda ay hadda haystaan ay ka faa'iidaystaan, islamarkaana dadkooda ay dhinac ka raacaan, sida uu hadalka u dhigay Lafta Gareen, aan idhaahda ee Wasiir TikTok ama Wasiir Jaamac. Weli waxaad haysataan, buu yidhi, fursad aad dadkiina ku soo raacdaan. Haddaad diiddaan, duqaas diyaarad ayuu idinka raaca sidii markii Jidda uu ka soo tegayey, mana idin sheegi doono halka uu aaday. Waa in aad fursaddaas ka faa'iidaysataan, ayuu yidhi Wasiir TikTok. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo shalay ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaana cafis guud loogu fidiyey ciidamadii ka tirsanaa maamulkiisa ee ku biiray mucaaradka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb gasha doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee uu ku dhawaaqay Lafta Gareen. Ujeedka ayaa lagu sheegay in Lafta Gareen uu fursad aan markaasi xadidnayn uu siiyey ciidamadaas si looga baaqdo dagaal ay la galaan maamulkiisa. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan ciddii ka qaybgalayso doorashada ka dhacaysa Baydhabo, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed cirka ayuu isku sii shareerayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana xal loo laayahay dagaalkan iyo sidii lagu soo afjari lahaa. Dad badan oo aan mudnayn in ay qaxaan ayaa qaxay, waxaana la leeyahay dowladdu waxayba xabsi guri ka dhigaysaa dadka ka soo horjeeda aragtideeda ee Koonfur Galbeed raacsan, sida ku dhacday Taliye Shub. Ciidanka ammaanka, gaar ahaan booliiska, ayaa la sheegay inay toos ula wareegeen mas-uuliyadda ilaalinta guriga iyo bixitaanka ka bixitaanka saadka iyo raashiinka, si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa la xidhiira taliyihii hore ee markaasi asluubta, Jenaraal Shub, sida wararku ay leeyihiin. Weli xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid qir iyo qira oo dhinacyadu ay ismarile yihiin. Wixii warar ee soo kordho halkan aad kala socon doontaa. Like saar oo subscribe soo dheh channelka, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay.
Horey waxaan isugu sheegnay ciidanka asluubta afarta ciidan oo dalka ka jirta mid ka mid ah inuu yahay. Wixii aan sheegaynay waxa maanta taagnaa waayo, waa wixii maanta taagnaa. Ka mid ahaanshaha aan sheegaynay wixii maanta taagnaa waayo. Maanta waxaa taagnaa, saad ka warqabtaan, cadowga dalka in laga xoreeyo la rabo oo ciidamada kale ay la dagaalamayeenaan annagana la qaybsanay, dagaalkaan la galnay. Tan maanta taagnayd waa taas. Waxaa imaanaya oo iska soo daba dhacay ammaanta ciidanka asluubta maanta dagaalka uu galay goobaha hore oo jiidda dagaalka goobta ay ku sugnaayeen waa lagu ammaanayaa. Ciidan la mid a ma tegin baa la yidhi meesha iyada. Maasha Allah, farxadda iyada waay. Runtaan idin sheegayaa, farxaddanada waay. Meeshaan hadda waxaan ku hayay taleefonkayga aan hibo tusaayay ciidankiioo dagaalamayo, rasaasta ridaayo, ay duubayaan oo naloo soo tuuraayo, oo Cabdirasaaq leeyahay, nin ka tirsan buu ahaa kooxda Oncod, oo uu leeyahay sida loo dagaalamayo yaan baraynaa, sida dagaalka loo galaan baraynaa. Waana ciidankii asluubta waxasaan u dagaalamayo, isagoo lahu soo tuuray. Hadda taleefanadan oo dhan buu ku jiraa. Deganaanta ciidanka Saraakiisha markii xabaddu ay bilaabatay ilaa ay dhammaato waan la xiriiraynay. Sida ay noogu warbixinayaan aad ka garan kartaa inay guulaysanayaan, laguna soo ammaani doono, waana guulaysteen. Dad kalaa jira oo ciidan kalaa jira oo garabkooda ka baxay, dib u noqoshada sababay in dib loo soo noqdo. Taasuna waa middaas. Waa u mahadnaqaynaa, waana heli doonaan abaalkooda. Qof ma garanaysaa bini aadana kama rabaane, Ilaahay bay ka rabaan, ciiddaanna waa ka rabaan. Ninkii ciiddan u dagaalamo, si daacada ugu dagaalamo, dantiisa waa gaaraya hadduusan dhiman. Dhimasho waa waajib. Taas waa middaas. Waxaan leenaha marka, aniga maalinkii aan diraynay ciidanka waxaan ku idhi inkama harayno, waa inla soconaynaa, marna inkama harayno. Sababta guushaas keentay yaan idiin sheegi. Ciidanka waxyar asigoo sii maqan habeenno waxaan ka daba qaadnay buskud iyo qalab iyo oodkac. Ayagoo sii maqan waxaan ka daba qaadnay, gaadiid la-aan baan ahaynoo way tageene, baabuur qoryo saaran yihiin oy asluubu gaddaan u geynay. Kama aanan harin, waa garab taagnayn. Inaan ciidan geynay iyo inaan ciidan ka soo qaadno labadaba waa ay jirtay. Haddaan sharciguna shaqaynayn, sharciga uusan shaqaynayn, ciidanku ma guulaysanayo. Waxaa kaloon ku darnay inaan madax badan isku bebedelno, madax badan si deg dega inaan isugu bebedelno intii yaraydoo ay maqnaayeen 16 beri, 17 beri gudaheed madax badan baan isku bebedelnay. Ninkii aan xoogaa dhaliilnayba waa soo qaadnay, ku kalaan ku dayaynoo geynay. Aad bay u dadaaleen asluub. Waxaa kaloon samaynay ciidankaas waxyaabo badan oo kale ay gabdhuhu yay sameeyeen. Intaan nidhi sameeye yay suubiyeen. Buskudka duba, kan sameeye, yah. Taasna markaan ka gudbo, waxa nagala rabo anoon ka bixin qodobkaas, ciidan baan geynaa. Dadkii fulayga ahaa, rag isku mid ma aha, goobta dagaalka lagu kala baxaa. Dadkii fulayga ahaa oo goobtii ayadahayd ka soo noqday, annaga Muqdisho kuma sii daynin iyo guryahooda, waa soo qabanay, waaran baan u jarnay, xabsigaan ku shubnay. Yah, nimaan daynay ma jiro. Nin naga fakaday oon weli laanahay waa jiraa oon baadigoobayn. Asna maray tahaba mar un waa helaynaa, ayaan min ayaan min al ayaam mar un gacanta waa ku dhegaynaa, asna gaal sharu gelaa. Waxyaabo badan oo ciidankaas anfacayaan ku kacnay. Caawa ugu yar ninkii qori la soo tegey, qorigiiaan ka gudnay. Kii gatayna gaal sharow ku jiraa. Kii qorigii dhiibay oo aan ma garanaysaa gadanna oo goobta ka soo tegayna, hadda waxaan qiyaasaynaa inuu caawa sii maraayo War Sheekh. Meeshii baan geynaynaa, bartuu ka soo tagaan geynayna. Meeshii tan ma tahay, ayagoo abaal badan ku qaba weliba yay socdaan, caawa waddada ku jiraan. Taasna waxaa keentay guushay ka mid tah, yah, guushay ka mid tahay. Sharciga ciidanka waataan ka hadlayo oo aan lahaa qofkii goobta ka soo tago, dagaalka ka soo tago, waa dil. Sharciga wuxuu u hayaa dil. Maadaama hadda aan dilka uusan saasba u fududayn, in la xiroo la ciqaabo, xaquuqda laga joojiyo yaa u furan. Waa kula kacnay arrintii ayada ahayd. Hadda maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa, dagaalkii ma dhammaanine, dagaalkii ma dhammaanine, inaan bartiirayno, Ciidankanaga aan ka warhayno, u tagno, habeenba haddaan moogaano habeenka labaad aan wax u qaadno, wax u geyno, la dhiirigeliyo. Taas way tan guusha keenayso oy ku dagaalamayaan. Ciidamadii inta la diray, reer hebelaa tihiin la yidhi, reer hebel markaan leeyahay militariyaa tahaa la yidhi. Maanta waxay iiga sheekaynayeen ayagoo dhufays ku jiroo dagaalamaya, ciidankii ka garab dagaalamaya ordaayay arkeen. Yaa Salaad Ganay wuxuu yidhi, unug dhanaan qabtay, war xaggeed u ordaysaan, maxaa inka horreeya, gala dagaalka. Yaa waxaas waxaa keenay guubaaba la'aanta, ka warqab la'aanta. Maalin baan meel geynay, taliyahoo la joogo ma aha. Ciidanku haddaan madaxdii daba taagnayn ama aysan dhex joogin ama aan la daba taagnayn, moral ma keenayo. Jababka badan oo dhacayo waxaasaa keenayo. Waxaan doonayaa anig inaan ka duwanaano intanadaas yartaa, inay ka duwanaadaan dadka saas loola dhaqmayo. Mar dhow janano kala jananaan diraynaa meesha hadda korneelaan ku jirnay, janano meesha jooga waa arki doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Yah marka asluubey guushii ay keeneen waa ku garab istaagaynaa. Ma isku raacnay? Yah abaabulka iyo heesaha iyo wacyigelintana waxaa laga rabaa kooxda Onkod. Annagana waxaa nagala rabaa siday madaxu u dhaqmi jirtay inaan ula dhaqanno ciidankaas oo ay mas-uuliyaddanada meeshaas ka muuqato. Soo dhowaada, waxaan idin leenahay guusha waa isla lahayn, aan la hayna ciidankaas guusha. Mar waxaan gaari doonaa intaan qaadno kooxda Onkod iyo banda musico aan geyno ay furunta ciidanka aan geynaan sugayna haddii Ilaahay yidhaah. Dadka shacabka waxaa nagala soo qaybgalay xafladdan aadaan ugu mahadnaqayna. Wixii aan soo qabannay dadkii diyaariyeyna oo caawa aan fiirsanaynay iina waa u mahadnaqaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Isbitaalkii hadda lagu soo bandhigay maanta guddiyaa la sameeyey, guddiga difaaca qaranka la yidhaaha, la dagaalanka difaaca qaranka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraa ku jiro, wasiiro kalea ku jiro. Maanta iyagaa noo yimid, horena waa noogu soo sheegeen. Isbitaalkanagii waa lasoo kormeeray. Mid asigoo kalehoo ciidan haysta lama arki karo. Xaaraan annagaa ugu horreyna, laakiin waxbaa naga dhimanoo waxaa naga dhadhiman keenaan nidhi, waa u dirnay dhakhaatiirtii shaqayn lahayd, keena shaqogeliye, daawadii keena. Wasiirka caafimaadkaa ku jiray. Yah daawona waxaan heli karna waa keenaynaa. Dhakhaatiir annaga aan lacag siinana oo mishaarka aan siinana waa idiin keenaynaa, ilaa iyo 8 qofood ah. Saasaan ku kala tagnay. Wax walba oo la qabto horumaraa laga helaya. Caawa hadduu furan yaho oo daawada xitaa waa taallaa, sariiraha niyuuga ahaa yaalla, raajatadiyaa taalla, kombyuutaraa noo yaalla,